Waxaan ku hormarayaa simple interrupted suture. Waa tuliinka ugu badan ee la adeegsado. Waxaa lagu tolaa dhaawacyada yaryar oo aan burbur xoogan soo gaarin haragga ama tension badan aanay jirin. Waxaana loo sameeyaa sida tan. Marka hore needle driverka ku qaba irbidda. Irbidda ha ka qabanina caaradda hore, waa inaad ka qabataa qaybta dhexda ama bodyga. Tip pointiga ama caaradda irbidda waa inay sare u jeedaa. Sidoo kale forceps ku qaba haragga, si adagna ha ugu qaban. Irbidda haragga waxaa ka gelisaa meel dhaawaca u jirto 4 milimitir, adigoo xagal 90 degree ah ama perpendicular u gelinayo. Sidoo kale irbidda mar labaad geli haragga qaybtiisa kale. Labada meel ee haragga aad ku mudday waa inay isku aadan yihiin. Soo jiid dunta ee saddex jeer ku duub needle holderka. Looma baahna inaad aad ugu dhojiso. Mar labaad ku duub saddex jeer. Soo qaada maqasta oo si degan u jar caangariga.